Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey iyo wargeysyada caalamku waxa ay ka qoreen marinka Gaza. Wargeyska la yidhaahdo The Guardian oo wax ka qoray xiisadda ka taagan marinka Gaza ayaa waxa uu sheegay in 15 askari oo Israa'iili ah lagu dilay dagaalka halkaasi maalmihii ugu dambeeyey ka socda. Wargeyska ayaa dhacdada tan waxa uu ku tilmaamay in ay tahay mid khasaare xooggan soo gaadhsiisay ciidamada Yuhuudda, kuwaasi oo dhowaan bilaabay dagaal dhinaca dhulka oo ay ku qaadeen marinka Gaza. Khasaaraha nafeed ee ugu cuslaa ayaa waxa uu ka dhashay, ayaa wargeysku uu yidhi, kadib markii gantaal lagu dhuftay gaadhi nooca gaashaamana oo Israa'iil leedahay duhurnimadii Talaadada. Dhacdadaasi ayaa wargeyska The Guardian waxa uu ku tilmaamay in lagu dilay 11 askari, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Tiro kale oo askarta duulaanka ee Israa'iil ka mid ah ayaa iyaguna waxa ay ku dhinteen kadib markii gaari ay saarnaayeen ay miina la kacday nooca dhulka hoostiisa lagu aaso. Laba askari oo kale ayaa wargeyska The Guardian waxa uu ku sheegay in ay ku dhinteen gantaal ugu tegey xerada ay degganaayeen. War qoraala oo uu baahiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxaa lagu yidhi: waxa aan dhexda kaga jirnaa dagaal adag. Dagaalku waxa uu u muuqdaa mid dheeraanaya, inkasta oo aan horumar samaynayno, haddana nafaha aan ku weynay waa kuwo aad noo xanuujiyey. Financial Times ayaa iyadu geesteeda waxa ay daabacday warbixin ay ciwaan uga dhigtay Israa'iil waa in ay dib u xasuusato guuldarradii ka soo gaadhay Lubnaan sannadkii 1982-kii. Waxa ay dhacdadan barbar dhigtay duulaanno aan guulaysan oo Maraykanka iyo xulafadiisu ay ku qaadeen dalal dhowr ah. Waxaa tusaale ay u soo qaateen dalalka Ciraaq, Afghanistan iyo Libiya. Global Times ayaa iyaduna waxa ay qortay in ay sii kordhayaan cadaadisyada caalamiga ah ee Israa'iil lagu saarayo in ay joojiso xasuuqa ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta, iyadoo tirada dhimashada ee duqaymaha Israa'iil ay ka geysanayso marinka Gaza ay sii kordhayaan. Kadib go'aankii Bolivia ay ku hakisay xiriirkii ay la lahayd Israa'iil, falanqeeyaasha ayaa waxa ay sheegayaan in waddamo kale ay u dhaqaaqi doonaan in cadaadis diblomaasiyadeed ay saaraan Tel Aviv iyo Maraykanka si ay u oggolaadaan xabad joojin halkaasi ka dhaqan gasha. Jariiradda la yidhaahdo Le Monde iyaduna waxa ay daabacday warbixin ay kaga hadashay weerarada Israa'iil ee bahalnimada ah in ay gaadhayaan meelo ka baxsan marinka Gaza. Waxa ay tabisay in Israa'iil weeraradeeda ay ku beegsatay dad shacab ah oo ku jiray xeryo qaxooti. Wargeyska la yidhaahdo The Wall Street Journal ayaa geestiisa waxa uu qoray isfahanwaa soo kala dhex galay Israa'iil iyo Maraykanka, kaasi oo ku aadan dadkii Maraykanka kaga dhintay weerarkii 7dii bishii lasoo dhaafay. Wargeyska oo soo xiganaya mas-uuliyiin hore iyo kuwo hadda xil haya oo Maraykan ah ayaa waxa uu sheegay in Washington ay Israa'iil ka caawin jirtay howlaha sirdoonka iyo sidii loo basaasi lahaa Xamaas. Laakiin wixii ka dambeeyey weerarkii Sebtembar 11-keedii Maraykanka lagu qaaday, waxa ay Washington qorshaheeda u beddeshay ama ay u jihaysay ugaarsiga hogaamiyayaasha Alqaacida iyo Daacish, ayaa lagu yidhi wargeyska The Wall Street Journal. Kuwaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey iyo waxa wargeysyada galbeedku ay ka qoreen xiisadda marinka Gaza.